Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Somali Network Classroom. Hadduu Alla idmo, waxaan bilownaa chapter 10-keenii baynu bilownay maanta. Casharkii ugu horeeyey chapter 10-ka aynu qaadanaa, waxaanu ku qaadanaa wax loo yaqaana hash function ama hash method. Hash methodku shaqadiisa wax kala maa, waxa weeyaan wuxuu noo soo celinayaa value aan u dhiibnay ayuu noo soo celinayaa hash valuegiisa. Maxaynu ka wadnaa? Waxaan imanka tusaale kale number baynu dhiibi doonaa. Numberka integer aan u dhiibnay wuxuu noo soo eegi doonaa, is compare garayn doonaa dictionary keyga uu leeyahay. Hadduu Alla idmo, badanaa hash waxaa la adeegsaa badanaa marka ay noo samaysay intaas oo key oo kala duwan oo la rabay si key degdega si markiiba loo helo si degdega. Marka muxuu nagu dhigtay hash methodku? Wuxuu soo celiyaa hash valuega uu leeyahay variable ama objectigii haddii uu jiro. Hash valuega badanaa waxa wuxuu yahay integers. Qodobka meel ku qoro, waa tirooyin ama numberaan kaasoo loo adeegsado in lagu compare gareeyo dictionary keys. Dictionary keyska waan isla naqaana, dictionary keys kala duwan buu ka koobnaa. Markaan dictionaryga si degdega u eegayno, maxaan ka wadaa? Haddaan imika Visual Studio la idmo nimana u fiirso, nimana u fiirso, kan inaga xidh. Hadduu Alla idmo, folderkeenaana casharka ku jira. Hadduu Alla idmo, naga dhilgaree. Casharkeeni koowaad weeyaan, lesson 1 weeyaan, .py. Okay, tusaale ka waxaad ka soo qaadaa daaqadana yaraan yaray haddaan doono. U fiirsa saaxiibkayo, waxaan haysanaa tusaale text baan haysanaa. Textigaas waxa ku qoran ba hadalka ah, hadduu Alla idmo, "Python is easy, Python is easy", Python way fudud. Hadalkaas ayaan rabnay inaan hash value ka sameyno oon hash waxa la ku samey. Saa darteed waxaan haysanaa functionka loo yaqaana hash. Waxaan leenahay hash ha laga dhigo textigeeni, iyadoo lagu ridayo variable loo yaqaana hash value. Marka variableka magaca ka dhigan karaysaa, laakiin variableka loo yaqaana hash value wuxuu noo helaya textigeeni oo hashing lagu sameeyey. Ugu dambeyn waxaan leenahay print, waxaad noo soo daabacda, hadduu Alla idmo, hash valuegii inoo soo daabac ayaynu leenahay. Bal aan isla aragno hadduu Alla idmo. Ilowna waxaan ogsoona hash valuega soo baxaya waa integer. Bal aan eegno haddaynu marka kor yaro qaado, maxaa la sameeyey? Qoraalkeena, hadduu Alla idmo, "Python is easy" yahay ayaa waxaa laga dhigay hash value baa laga dhigay. Qiimahaasaa noo soo baxay ama tiradaasaa inoo soo baxday. Haddana marka qoraalkan bedelan ka dhigo Somali Network Classroom kale, qoraal noocaas oo kale dhiibo, isagana hash kalo hash value buu ku samayn karaya, hash value. Bal imika dib aan run garayno, oo fiirso, waadii arkay. Haddaba qaacidaa meel ku qoranaysaa: haddii ay dhacdo laba text ama laba qoraal oo lagu sameeyey hashing, hadday same hash value ay soo baxaan oo hashing waxaa loo yaqaanaa dhibaato dhacday, hashing collision baa loo yaqaan ama hash collision. Tusaale oo kale, marka hore qoraalkii ahaa "Python is easy" ayaynu, hadduu Alla idmo, hashing ku sameynay. Qoraalkaas ayna soo baxay "Somali Network Classroom", hashing baan ku sameyn. Haddii labadaa value ama labadaa text same hash value ay soo bixi lahaayeen, dhibaatada halkaa ka dhacday waxaa loo yaqaanaa hashing collision baa loo yaqaana. Waxaan rajeynaya la fahmay hashing waxaa loo yaqaana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.